Uma ama bacdu, cibaad Allah, walaalayaal, waxaynu in shaa Allahu tacaala khudbaddeenna maanta wax ka tilmaami doonaa xaqaa'iqun wa cibar, xaqiiqooyin iyo cibro qaadasho oo ku saabsan waxa weeyaan geerida iyo inay u baahan tahay in lagu cibro qaato iyo in la isxasuusiyo. Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa maalin uu camal jiro, xisaabina aanay jirin. Wagadan xisaabun walaa camal, berrina waxaa jirta xisaab oo camal ma jiro. Qofka ibni aadamka waxaa la gudboon inuu ogaado inay geeri ka dambayso. Xaqiiqadaasaynu rabnaa inaynu wax isdul taagno biidni illaahi tacaala. Waxaynu maanta khudbaddeenna isdul taagi doonnaa in shaa Allahu tacaala aayatun min kitaab illaah, aayad ka mida kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xaqiiqadaa tilmaamaysa. Dhowr xaqiiqo ay aayaddaasi ka warramayso ayaynu tilmaami doonnaa in shaa Allahu tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Aali Cimraan waxa uu tilmaamayaa naf walba inay geerida dhadhamin doonto. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamahana in laysu oofin doono, laysku dhammaystiri doono oo qofka lagu abaalmarin doono waxa uu shaqaystay maalinta qiyaamaha la siin doonaa. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofka naarta laga dheereeyo ee laga fogeeyaba Ilaahay leeya subxaanahu wa tacaala, jannadana la geliyo, dhab ahaane kaasaa guulaystay oo liibaanay. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Noloshan adduunyada ee liidata maanay ahaanin in dhaldhalaal yaroo lagu kadsoomo mooyaan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wax yaroo nafcigeedu kooban yahay oo lagu kadsoomuun bay ahaatay. Aayaddani waxay tilmaamaysaa, walaalayaal, dhowr xaqiiqay tilmaamaysaa. Xaqiiqada koowaadi waxa weeye xaqiiqatu lmowt, mowdku iyo geeridu inuu dhab yahay, inay xaqiiqo tahay, naf walbana inay dhiman doonto. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba geerida waa ay dhadhamin doontaa buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Adduunyada cidi baaqi ku noqon mayso. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Adduunyadan cid waloo joogtaaba way baabi'i doontaayo way madhan doontaa, Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala baaqi noqon doona. Xaqiiqatu lkubraa waa xaqiiqada weyn ee ina sugaysa, gafla iyo mooganaana aynu kaga sugannahay. Waatuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Alqaaf uu ku tilmaamayo: wajaa'at sakratu lmowti bilxaq. Sakratulmowtkii baa yimid buu Ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala, iyo mowdka dhibaatadiisii xaq ahaan baanay ku timid. Wanufika fi suuri dalika maa kunta minhu taxiid. Xaqiiqada mowdka iyo dhibaatada mowdka waataynu ka caranayno, waataynu ka cararaysaan buu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacala, oo idinka warwareegaysaan, laakiin dhab ahaan waa mid imanaya maalinta qiyaamahana qofka la soo saari doono. Walaalayaal, qof kastoo adduunyadan ku nooli waa uu dhimanayaa, mowdka iyo geeridana waa aynu ku wada xukumannahay. Ilaahay baana qadaray, qadarka Ilaahayna cidina ka baxsan mayso. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadartiisa cidina ka baxsan mayso. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: ataanii Jibriilu calayhi asalaam faqaala: yaa Muxamed, cish maa shi'ta fainaka mayit.
Waxbab maa shi'ta fainaka mufaariqu, waclam wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih. Jibriil baa ii yimid buu leeyahay calayhi asalaam, markaasuu yidhi: Nebi Maxamedoo, intaad doonto noolow, kii dhiman doono ayuunbaa tahay. Intaad doontid wakhtiga noolow, laakiin waxaa xaqiiqo ah inaad dhiman doontid. Innaka mayitun wa inahum mayituun. Waxbab maa shi'ta, waxbab man shi'ta, kaa doontidna intaad doontidna jeclow iyo ciddaad doontid, fa innaka mufaariqu, kii ka tegi doona ayaa tahay. Mowdku waa mufariq aljamaacaat, cidda isjecel waa ka kala kaxaynaya, waa ka kala tagsiinaya, waa ka waxa weeye dadkii ehelka ahaa, qaraabada ahaa, isjeclaa waa ka kala geynaya. Wuxuu ku yidhi: wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih. Waxaad doontid samee intaad adduunyadan joogtid, waa lagugu abaalmarin doonaa maalinta qiyaamaha waxa aad samaysid baa uu leeyahay. Walaalayaal, geeridu saasaa loogu wada xukuman yahay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala geerida abuuray. Ibni aadamka geerida iyo xayaadka iyo noloshaba Ilaahay baa abuuray. Aladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Si laynoo jiribo, laynoo imtixaamo, inta aynu nool nahay ma ka faa'iidaysanay camalkeenni, mid khaalis ah oo sawaaba ma ka yeelnay mise kamayna in yeelin, waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu eegayo. Geeridu walaalayaal ma kala lahaa, kanaa faqiire ha layska daayo, kanaa hantiile ha layska daayo, kanaa weyn iyo kanaa yar, waa kanaa rag ah iyo kanaa dumar ah, midna looma kala eegaya. Mid walba, mid xanuunsanaya, mid caafimaad qaba, dhammaan waynu ku wada xukumannahay geerida. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamaya uu leeyahay Nebi Maxamed isagoo la hadlaaya: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in midta fahum lkhaaliduun. Bashar adiga kaa horreeya, Nebi Maxamedow, baaqinimo iyo inuu iska waaro umaanan yeelin. Haddii aad Nebi Maxamed oo aad dhimatid, ma iyagaa waaraaya? Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba geerida ayay dhadhaminaysaa. Nebi Maxamed oo Ilaahay addoonku u jeclaa ah ayaa adduunyadan ka tegey. Qof walbana waa uu ka tegi doonaa oo geerida waa uu dhadhamin doonaa. Jin iyo insiba waa ay dhiman doonaan. Waljinnu waalinsu yamuutuun, jin iyo insiba waa ay waxa weeyaan halaagsami doonaan. Xataa malaa'igtu way halaagsami doontaa. Kullu shayin haalikun ilaa wajha, Ilaahay unbaa baaqi soo noqonaya. Waxaa ahar la soo wariyaa markay dadka oo dhan iyo malaa'igtoo dhan dhintaan ee malakulmowdkoo keliya uu soo hadho, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiinaya: yaa soo hadhay? Markaasuu odhanaya: Ilaahayo, adunbaa soo hadhay iyo aniga. Markaasuu odhanaya: aduna khalqi baa tahay aan abuuray, aduguna dhimo. Markaasuu isaguna dhiman doonaa. Markaasuu Ilaahay dhawaaqi doonaa: ana aljabbaar, anigaa Ilaaha jabbaarkaa ah. Liman ilmulku lyowm, maanta yaa waxa weeye boqortooyada iska leh? Markaasaanay cidina u dhawaaqi doonin, waayo cid soo hadhayba ma jiraan. Markaasuu Ilaahay isu jawaabi doonaa: lilaahi alwaaxidi alqahaar. Walaalayaal, mowdka iyo geerida waa midaynu ogsoonnahay xaqiiqadiisa, laakiin dad badan ay ka warwareegayaan. Waa mid inoo iman doona. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum huma turadduuna ilaa caalimi algaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamaya uu leeyahay mowdka iyo geerida aad ka cararaysaan oo aad ka firdhanaysaan waa ka idinla kulmi doona. Kadibna Ilaaha caalimu alghaybi washahaada, ta qarsoon iyo ta muuqataba Ilaaha ogsoon, xaggiisaa laydin celin doonaa. Markaasuu idinka warrami doonaa, idinku abaalmarin doonaa wixii aad samayseen buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Masaafo kasta oo qofka ibni aadamku tago, meel kasta oo uu cararo, dhulka gudihiisa haddii uu galo, cirka haddii uu baxo, haddii badaha uu galo, geeridu waa kay waxa weeyaan ay haleelayso. Aynamaa takunuu ya'ti bikum Allahu jamiica.
Meel kastoo ahaataan Ilaahay waa ka idin soo jamcinaya ee idin keenaya buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Mar kale Ilaahay waxa uu tilmaamayaa ibni aadamku haddii uu isku dayo inuu buruuji mushayada, qasri la adkeeyey, inuu galo oo geerida uu ka firdhado, inay geeridu meel allaale meeshuu galo inay ugu tegayso. Aynamaa takunuu yudrikkum lmowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay meel allaale meeshaad joogtaan geeridu waa ta idin haleeli doonta haddaad ku sugantihiin xataa qalcado la adkeeyey oo la dhisoo la adkeeyey haddii aad ku sugan tihiin, geeridu waa ta idin haleeli doonta. Walaalayaal, taxadigaasuu Ilaahay nala gelayaa inaynu geerida dhadhamin doonno, qof walbana inuu ajal uu leeyahay, maalintay ajashiisu timaadana in aan saacad iyo daqiiqad toona loo dibdhigi doonayn. Walikulli ummatin ajal, faإida jaa'a ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Geeridu maalintay timaaddo saacadna dib loo dhigi maayo, lagaagana soo horraysiin maayo. Qof walba maalin buu ku qoray. Maalintaad ku qoran tahayna cid ogsooni haba yaraatee, ma maantaad ku qoran tahay, ma berri baad ku qoran tahay, ma berri dambaad ku qoran tahay? Ilaahay baa taxadiga inala galaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: qul fadra'uu can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin. Haddaad run sheegaysaan ood leedihiin, isagoo kuwii la hadlaya munaafiqiinta yidhaahdeen hadday iska joogi lahaayeen saaxiibadayadoo maanay dhinteen oo halkan hadday iska joogi lahaayeen buu Ilaahay leeyahay. Qul fadra'uu can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin. Haddaad run sheegaysaan ood geerida iska difaaci karaysaan, nafihiina geerida ka difaaca buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Cid geerida naftiisa ka difaaci kartaa may jirtaa? Maye, ma jirto. Jawaabtu waxa weeye Ilaahay baa subxaana wa tacaala ummadda oo dhan ku xukumay, qof iska difaaci karayaana ma jiro. Marka aayaddu waxay noo tilmaamaysaa kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba inay geerida dhadhaminayso. Waa xaqiiqa biyo kama dhibcaan ah oo qof walba uu ku xukuman yahay. Xaqiiqada labaad ee aayaddu inoo tilmaamaysa waxa weeye kullu mina sayajidu jazaa acmaalihi yowma alqiyaama. Qof waloo inaga mid ihi markuu dhinto ee maalinta qiyaamaha la soo saaro, abaalkiisii wixii uu waxa weeye shaqaystay ayaa uu helayaa. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaa laydin oofinaya oo laydin siinaya oo laydin dhammaystiraya maalinta qiyaamaha wixii aad shaqaysanayseen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara. Maalinta ay heli doonto naf walba wixii khayr ee ay shaqaysatay iyadoo la soo joojiyo la keenay, waxay ay shaqaysatay shar waxa weeye xumaan ah. Wamaa camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Waxa uu jeclaan lahaa xumaantiisii uu shaqaystayna markuu arkay lasoo hordhigo inay u dhaxayn lahayd masaafo aada u fog, inay kala durugsanaan lahaayeen oo ay aada u kala fogaan lahaayeen ayaa uu jeclaan lahaa buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tilmaamaya, walaalayaal, naf walba waxa ay shaqaysatay khayr iyo sharba in lagu abaalmarin doono. Yowmaidin yasduru nnaasu ashtaatan liyurow acmaalahum. Waa markay soo fulayaan dadkii si abaalkooda loo abaalmariyo iyagoo kala tagsan oo noocyo ah, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Markaasuu Ilaahay leeyahy faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qofka quraantada u yar in leeg oo khayra shaqaystana waa uu arkayaa buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, oo waa lagu abaalmarinayaa. Qofka quraajo in yar, quraanjada u yar in leeg oo shar ah shaqaystana waa lagu abaalmarinaya. Qofku waxa uu shaqaysto intaa uu adduunyada joogo ayaa uu abaalkeeda leeyahay oo lagu abaalmarinaya. Adduunyada marka waxa weeye laga tago ee aakhiro la tago, isagoo qofku keligii ah oo qaawan oo waxa weeyaan siduu Ilaahay uu ku abuuray ah ayaa maalinta qiyaamaha Ilaahay hortegaya, isagoo Ilaahay iyo isaga wax tarjumaani aanu u dhaxayn, camalkiisa unbaana ka horeeya. Walaqad ji'tumuuna furaada, idinkoo keli keli ah Ayaad noo timaadeen buu Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Kamaa khalaqnaakum awala mara, sidii aanu marka horeba idin abuurnay, idinkoo cagala oo waxa weeye kabala oo ah waxa weeyaan qaawan oo waxa weeyaan cawradii idinku taallo oo waxa weeyaan aan waxa weeyaan laydin gudin ayaad imanaysaan maalinta qiyaamaha. Wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum, waxa aanu idin siinay oo dhan gadaal baad kaga imanaysaan buu Ilahi leey subxaanahu wa tacaala. Wamaa naraa macakum shufacaa'akum aladiina zacamtum annahum fiikum shurakaa, kuwaad sheegan jirteen inay idin ergeynayaan oo Ilaahay wax la leeyihiin ma arkayna iyagoo idinla jira buu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Waa la iska ilaawayaa. Laqad taqataca baynakum wadalla cankum maa kuntum tascumuun. Xidhiidhadii oo dhan baa go'aya. Hebel baa saaxiibkay ahaa iyo hebel baan u ehel ahayn iyo kanaanu qaraabo ahayn iyo kanaa ii ergeynaya iyo kanaanu saaxiibnahay, nin magac iyo masab leh, waxaasoo dhan way go'ayaan. Ilaahay qofka isagoo keli ah ayaa maalinta qiyaamaha hortagaya si loo abaalmariyo. Ilaahayna ma dulminaayo, qof walba waxa uu shaqaystay buu siinayaa. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabati min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Miisaanka cadaaladdu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhigaya, waa la miisaamaya. Qofka miisaankiisu u cuslaadana Ilaahay abaal iyo wanaag buu ku abaalmarinaya. Qofku miisaankiisu fududaadana isagaa waxa weye naftiisa dulmiyey. Ilaahay cidna dulmin maaye. Wain kaana mithqaala xabatin min khardal, wax yar geedka yar midhihiisa u yaryar yihiin haba leekaadee, waa la siinayaa maalinta qiyaamaha buu Ilahay lehy subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, waxay xaqiiqada labaad tilmaamaysaa wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Abaalka waxaa laysku abaal marinayaa waa maalinta qiyaamaha qofku wuxuu shaqaystay. Xaqiiqada saddexaad ee aayaddu ay tilmaamaysaa waxa weeye, markaa lays abaal mariyo kadib, alfawzu alxaqiiqi huwa dukhuulu aljanna waannajaatu min annaar. Liibaanta dhabta ah, guusha dhabta ah, badbaadada dhabta ah waxa weeyaan qofku inuu Ilaahay naarta ka fogeeyo, jannadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyo. Ilaahay baa waxa uu leeyay: faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Qofka waxa weeyaan naarta laga fogeeyo ee abaalkiisu uu noqdo in naarta laga durkiyo, jannadana la geliyo, faqad faaz, dhab ahaane kaasaa guulaystay buu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Guusha dhabta ah, guusha weyni, ta hadafka weyni, ta ujeeddada u weyn lagu gaadhaya waa qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan uu guushaa uu siiyo, jannadiisa uu geliyo, silcadiisa haaliga ah uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmariyo, naarta iyo cadaabkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogeeyo. Qofka muuminka, walaalayaal, waa qofka hadafkiisu uu yahay inuu ku guulaysto guushaa dhabta ah oo noloshan uu ka tago isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu jannadiisa u geliyo, cadaabkiisana uu ka fogeeyo. Waayo dadku maalinta qiyaamaha marka la tago waa laba qolun bay noqonayaan, qolo saddexaadi ma jirto. Imaa fariiqun fi ljanna, ama waa fariiq jannada gelaya, wa fariiqun fi saciir, ama waa fariiq naarta gelaya. Keebaad noqon doontaa? Maanta ayay kula taallaa intaanay geeridu aanay kuu iman. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Markaa ta dhabta ah iyo xaqiiqada dhabtiihi, guusha dhabtii waa taa inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta ka fogeeyo, jannadiisana uu geliyo. Laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy ma sinna asxaabuljannada, kuwa jannada u saaxiibka ah iyo kuwa naarta u saaxiibkii ma sinna. Kanna waa la cadaabaya, kanna waa la jannaynaya, laakiin guushu yaa heshay? Asxaabu ljannati hum alfaa'izuun. Kuwa guusha dhabta ah helay waa asxaabu ljanna. Limithli hada falyacmal alcaamiluun. Camalka dhabtaa ta loo shaqaystaana waa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Xaqiiqada u dambaysa, walaalayaal, ee aayaddu ay ka warantay waxa weeye adduunyadu inay tahay dhaldhalaal yar oo qofka hagaya. Ina hada addunya mataacun guruurun zaa'il walaysa daara baqaa. Adduunyadani waxa weeyaan waa dhaldhalaal, waa bagaash yar, waa mataac yar oo waxa weeyaan qofka dagaysa oo baaba'aysa oo aan baaqi noqonayna, zaa'il ah Oo tegaysa weeye. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wama alxayaatu ddunyaa, nolosha adduunyadu miyay tahay uun ilaa mataacu lguruur? Waa mataac yar, waa macaash yar oo guruur ah oo qofka dagaysa oo kadinaysa oo qofku moodaayo meel waxa weeye lagu waaraayo amba nolosha dhabta uu ka helaayo, laakiin nolol baaqiyana laga heli maayo, bal e waa nolol ku dagaysa. Qul mataacu dunyaa qaliil. Ilaahay baa wuxuu leey, waxaa tiraa Nebi Maxamed, macaanka yar iyo mataaca iyo bagaashkaa yare adduunyadu iyo raaxadaa yare adduunyadu qaliilun, waa mid yar. Waalaakhiratu khayru liman ittaqaa, aakhirana iyadaa u khayr badan qofka Ilaahay ka cabsada. Famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ilaa qaliil. Mataaca iyo raaxada yare adduunyada marka aakhiro loo eego in yar oo kale midi ay ka mid tahay. Waclamuu anama alxayaatu addunyaa lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaad. Waa ciyaarta iyo mashquulka iyo waxa weeyaan qofku lahwiga uu ku jiro iyo waxa weya quruxdaa yar iyo in laysku faano iyo in laysku xoolo badsado, waa intaasun adduunyadu. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam: ma addunyaa fi alaakhira ila mithlu ma yajcalu axadukum usbucahu fi lyam falyandur bima yarjic. Adduunyadu aakhiro marka loo eego waa qof waxa weeyaan fartiisa biyo badweyn geliyey, bal ha eego waxa kala soo uu kala soo noqonayo. Haddaad maanta badweyn aad farta gelisid, kadibna fartaada aad eegtid, maxaa ku soo raacaya? Waa waxba, waxba oo kale ayay ka tahay adduunyadu aakhira marka loo eego. Low kaanat addunyaa tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafiran sharbata maa. Nebigu wuxuu leeyay calayhi asalaatu wasalaam, hadday adduunyadu Ilaahay agtiisa ay ka leekaan lahayd garab kaneeco, gaal waxba kama waraabiyeen buu nebigu leeyay calayhi asalaatu wasalaam. Mowdicu sawti axadikum fi ljanna khayru min addunya wamaa fiiha. Mar kale nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, sawdkiisa qofku shaabuuggiisa yar inta uu ka dhiganayo waxa weeye jannada intuu ka dhiganayo ayaa adduunyada iyo waxa dhex yaallo oo dhan ka khayr badan. Meel yar ood shaabuuggaaga amba ushaada yar aad dhigatid ayaa adduunyada oo dhan waxa weeyaan ka khayr badan. Waqra'uu maa shi'tum, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz. Marka noloshan adduunyadu, walaalayaal, waa nolol dagitaankeedu uu badan yahay, waa nolol ku hodaysa, waa nolol qofku isku ilaawaayo, laakiin waa guruuro, waa laacaa yare aad ku hodmaysid ee ku kadinaya ee ku dagaaya. Marka inaanu qofku ku kadsoomin, ogaado inay geeridu uu ka dambayso, in aanu garanayn xilligu uu ku qoran yahay aanu garanayn, ee muxuu kala tegayaa, muxuu adduunyada waxa weeyaan uu kasii shaqaysanayaa intaanay geeridu iman, adduunyadu si aanay u hodin oo waxa weeyaan aanu ugu halaagsamin ayaa ina tusinaysa aayaddu xaqiiqada inay geeridu dhab tahay, in waxa weeyaan lays abaalmarinayo maalinta qiyaamaha, abaalmarinta dhabta iyo guusha dhabtiina qofka Ilaahay jannada u geliyo, nolosha adduunyaduna ay tahay nolol waxa weeyaan mataaculguruur ah oo raaxo yaroo lagu kadsoomaya inay tahay ayay aayaddu tilmaamaysa. Insha Allahu tacaala khudbadeenna dambe sidee baynu geerida ugu diyaar garownaa oon isticdaad ugu samaynaynu ka warrami doona biidn illahi tacaala. Uma saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rab alciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.